Sida uu warbaahinta u sheegay xeraalyaha guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud, shalay oo ay taariikhda ku beegnay 16-ka Maarso, ergada Soomaaliya uga qaybgalaysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shalay soo gabagabeeyey wareeggii koowaad ee dood afeedka la xiriirta dacwadda badda Soomaaliya. Xeraalyaha qaranku waxa uu bogaadiyey sidii habsamida lahayd ee qaranada u doodaya Soomaaliya ay usoo bandhigeen xujooyin cadcad oo muujinaya xaqaanshiyaha galdacwadeedka Soomaaliya iyo mabaadi'da caalamiga ah ee la xiriirsan xeerka badaha. Waxay sidoo kale looyaradu si cad u qeexeen xadgudubyada ka dhanka ah Kenya ay muranka ku gelisay badda Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha saddexaad 2021, waxaa hoolka maxkamadda kusoo gabagaboobay dood afeedkii qareenada dowladda Soomaaliya ku matalayay dacwada badda ee kala dhexeysa Kenya. Waxay qareenada Soomaaliya matalayay si faahfaahsan u qeexeen aragtida iyo difaaca Soomaaliya ee la xiriirsan difaaca badda ee dowladda Kenya muranka gelisay. Waxay si faahfaahsan oo cad u qeexeen mabaadi'da caalamiga ee la xiriirsan xeerka badaha, customary lawga iyo xeer kasta oo qeexaya badda calaameynteeda ee Soomaaliya raadinaysa in loogu jeexo qaabka mabda'a weyn oo la xiriirsan equidistance la yiraahdo. Qareenada Soomaaliya matalaya waxay sidoo kaleeto si faahfaahsan oo cad u qeexeen una sharxeen tacadiyada iyo xadgudubyada ay ka sameysay dowladda Kenya badda Soomaaliya ay muranka gelisay. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo dhammaanteen annagoo mideysan waxaan diyaar u nahay difaacidda gobonimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya. Waxaana rajeyneynaa in difaacaas aan ugu jirno badda Soomaaliya inuu natiijadiisa ay noqoto natiijo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ku wada farxaan.
Waxaa halkaas kusoo gabagaboobay wareeggii koowaad ee doodafeedka badda Soomaaliya. Wareegga labaad goorta uu bilaabmayo, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa go'aan ka gaaray, iyadoo soo wargelin doonta ergada Soomaaliya ku matalaysa dacwadda. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.